Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo waa daalanahaad oo salaan kama gaaro ilaa suuqa xoolaha soo lugeeyey. Maanta dawladdaanyu dhul aysan maamulin xataa waa xirta. Waan u hambalyaynaya horta marka hore. Aan hore u socdee, shirkii madaxda Geedland iyo beesha caalamka maanta wacdaraa ka dhacay, wacdaro Muqdisho ka furmay. Meeshii lagu doortay Farmaajo ayuu maanta ka dhaca. Shirkana maanta waxaa ka hadlay saddex Soomaali ah iyo afar koobi ajanabi ah iyo ajaanib asal ah ama orjinaal ah. Ammaankana shirka maanta looga hadlaya. Koobi ajanabiga hadlay waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay Allahu aclam, waxbad waa ka fahmi waaye. Waxaa ku xigay madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland oo asagana koobi ajanabi ahaa. Hadalkiisana waxaa ka fahmay Daacish, Al-Shabaab. Inta kalena Allahu aclam. Waxaa kaloo hadlay yaraanka maamul goboleedyada, ninka la yidhaahda Maxamed Waare iyo Taabit, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Goobi ajanabiga ay ka mid ahaayeen. Waxay sheegeen Allahu aclam. Waxaa kaloo hadlay saddex Soomaali ah, Axmed Madoobe ha dhihin, Xaaf ha dhihin, Shariif Xasan. Intaba warkooda aad baan u fahma maadaama ay af Soomaali ku hadlayeen. Axmed Madoobe wuxuu yidhi AMISOM dalka inay sii joogto maahan, waa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay la wareegaan ammaanka. Aw Shariifna wuxuu yidhi AMISOM yaa nagala wadin budhaa, meelna yaa nagala dhaqaajin, annagaas cunaynu dhahday naga tagaan. Xaafna wuxuu yidhi aniga waa daallanahay, diyaarad baan ka soo degay, hadal badanna ma qabo, Alla sunnana Ilahay baa iga fujiyey. Marka warkii intaas buu iga egyahay, aniga suuqa xoolahan ka soo lugeeyey, waana daallanahay.
Dabkaaba daldalan badana Xuseen Cabdullahi wax isku yihiin.
Warnimaya warani siin haaye. Gobolka liley Afgooye ya mayba iska galay gasnijigi iyona hisaabiyigi. Madana siin saraf lanki lagdahaya iyona lanki lagdisheena iyo. Waana beesida iska galeen sidii ileeta. May leeray lamadii baadilka heliida. Hagaa iska dirire waa leeri. Dad iidan joogan meela ka dhamaadi. Hogheen badagna meeli ka goti. Dad badagna ka dhaawaami. Wadaadka usin ino shahaad meelinka saadiyan ka aalaw. Usina qarafa meeli ka ari. Lamadii qofooda beesad hordhaan iska galina. Isdhaawayan lamadiyo. Lama berko aan dhiyen. Reed ma yaab lee. Qasnadii liska galaa ay gaadi reer Afgooye ay gaadi.
War lacagtii lasku diray waxaan rab inaan qaatee ma dhaawacantay ayadana?
Waryaa waa qaraabeynaa dalka yaga iyo dadkanaga aan ku qaraabayna ba guraasana walka goohaay garaabashadii.
War meeqaan lahayn guriga markaad ka soo baxaysa labada gees ka fiiri. Inta aadan gaarigaada gelina hoostiisa hoostiisa iska eg meeqaa la lahaa. Maanta sargaal ciidanka xoogga dalka ka tirsan ayaa iska soo kaxaysay gaari balaayadii ku xidhan tahay balaayadii. Siduu u soo waday gaarigii ayuu wuxuu soo dhigtay baarkinka Villa Baydhaba. Allah ka badbaasho gaarigii markuu baarkinka dhigo ka degay ayuu bug yidhi.
War waa daalanahay, beenta naga dhaaf, gurigaaga Allah bi'iye. Villa Soomaaliya madaxweynaha xafiiskiisa tahay, amnigeeduna waa sugan yahay oo adoo kale ma agmari karee.
War ninka isagoo daalan diyaaradda ka soo degay waa Xaaf.
Oo adeer kuwanaad sheegaysaan ma Imaaraadka ka yimaadeen?
Warya gowdhangna may haniinka kiidan yaaqay. Warya Imaaraadka sidaada sheegasma ee nimankani leey Huutiyiinta gentaal web ka siyan. Sidii Sacuudiga hata koran hooyay. Yang ooyan qallo rabshiya qallo qallo rabshiya aqi qallo rabshiya aqi yeeren.
War Khaliijka qabaar kama hayside qalli rabshag. Maanta Kuweyda la isu geeyey intii isku haysay Khaliijka. Afartii waddan ee Qadar ku kacsanayd iyo Qadaroo dhinaca iyo Kuweyda dhexdhexaadinaysa ayaa maanta isku hor fadhiya Kuweyt.
War Soomaaliya wax la heshiisiinaya kuma jirto, waana ognahay in khilaafka Khaliijku uu saameeyey.
War waxa Maraykanka u hanjabo gantaalka baroobeeyey waa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, waana wiil yaroo jeega xiiran. Waa ka qaylisiyey madaxweynaha Maraykanka.
War adana waxaan ku weydiiyey, madaxaaga waa muruxsan yahee, tintii goorma ka bidda dagaalkii 77 ba?
Meeqaan rag badbaasi oo madfac lagu soo riday aan ka testay.
Hariifow naga qallayno han u mirax kalaamine.
War AMISOM waxay tidhi codsi degdegaan u dirsanay golaha Qaramada Midoobay, waxayna dhaheen intaanaan bixin inaan Shabaab cagta marinaa rabnaa ay dhaheen, ee wixii lacag naloo heli karo ha naloo hormariyay dhaheen, ha naloo hormariyo, dagaalkana ha naloo fasaxay dhaheen, waan cabboonnahay dhaheen, jawaanada ciidda hoostoodaha ku caajisnay ee ha nala fasaxo, Shabaab aan qoorta ugu istaagnay.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Wasiirkaygii Somaliland ee madaxtooyada maanta gurigiisii wuu holcay, waxaa ka kacay dab aan la garanayn. Markaa waxaan u malaynayaa qolooyinkan aan jaarka nahay gantaal ka soo booday inuu ku dhacay guriga. Markaas sabab kale gurigaasi muu lahayn. Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi qoladan aanu jaarka nahay way u cadhaysnaayeen.
War caleemasaarka madaxweynaha Somaliland waa la iska dhaafay, maxaa kaloo noo sheegaysaa?
Adeer, afiteeshinkii oo dhan adduunka oo dhan waan u kala dirnay, macaaqolooyinkan jaarkana Afrika, Eshiya ilaa Yurub.
Warnimayo, wax dhiigle waxaan ka arkay madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Jordan. Waxay yidhahaan Donald Trump afkiisa ha ka dhaafuu dhahay Qudus, Israa'iilna caasimad ugama dhigi karo. Waxay intaa ku dareen haddii Donald Trump uu joojin waayo eedabdarrada uu wado, midda ku dhacda waa la yaabi doonaa.
Erdogan waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka awood badiyo Maraykanka.
War abuukaate dalka Masar u dhashay gabdhaha sarwaalka keliya ku wareegayo halla kubsadou yidhi. Hadda waxaa la dhahay madaxdii Masaraa ka anaaqday, 2 sano aa la xiro, 2 sano hadde.
War gabdhaha Jeemis ay wada wataan ee buuq daaniyo.
Gmail waa leeyahay.
War adeero, waa daalanahay inaan wax inii sheegaan u imid, buuq iyo qaylama soo dooran, jidadkiina waa xiran yihiine, hortayda ka kaca. Doctor Xabeeb Aadanimo madaxa la aadiin.
Badhaqdayaanka nagala taga.